Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa been ma sheegtee, soo dhowaada. Kadib markii kooxda magafayaasha ah ee loo yaqaano Jabhadda Buurta Gacan Libaax ay la wareegeen talada dalka Somaliland, ayaa waxa ay la soo baxeen wejigoodii magafanimo. Kooxdan ayaa waxaa hogaamiya ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu horey u ahaan jiray magafihii dalka Ruushka kasoo tahriibin jiray Soomaalidii halkaasi ka tahriibi jirtay sannadihii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isla markaana u tahriibin jiray qaaradda Yurub. Ninkan iyo kooxdiisa ayaa muwaadiniinta iyagu qabqabsanaya, isla markaana xidhxidhaya oo jeelasha ku xeraysanaya, kuna xakumaya lacago u eg kuwii magafaha Libiya uu dadka weydiin jiray. Muwaadiniinta ilaa iminka lacagaha aanay qaadi karin lagu xakumay, isla markaana lagu xakumay 10,000, 20,000, 5,000, 6,000, qof iyo wixii ay doonaan ee caqligooda soo mara ayaa timahaasi kugu yaalla ka badan. Kooxdan khayru mas-uulka oo lagu eedeeyo inuu hogaamiyo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro, isagu aan wax badan kala ogeyn ama xiska uu ka tegey, ayaa dadka arrimahooga u dhuunta daloola waxa ay sheegaan in talada dalka ay gacanta ugu jirto ninay Cabdiraxmaan Cire ilmaadeer yihiin oo la yidhaahdo Hebel Gaabuush, kaasi oo ka yimi xagga iyo koonfurta Soomaaliya, isla markaana arrimaha magafanimada iyo dhinaca mooryaannimada aad iyo aad ugu dheereeya. Siday doontaba ha ahaatee, shicibka Somaliland ayaa aad iyo aad ula yaaban arrintan soo korodhay. Dembiyada dadka lagu soo oogaya ayaa waxa ugu weyn comment baad qortay, waxbaad soo post garaysay, daaqa TikTok ayaad ka hadashay, madaxweynaha ayaad soo hadal qaaday, dowladda ayaad dhaliishay iyo waxyaabo noocaasa. Caburinta xorriyatal qowlka oo iyadu dhowrkii bilood ee kooxdani ay talada haysay iska noqotay mid caadiya, dadka lagu xidhayna kumanaan iyo kumanaan ay kor u dhaafayso, ayaa fajicisada labaad ee arrintan la socota waxa ay tahay dadkan lacagaha madax furashada ah lagu xidhanayo ee lagu sii daynayo si aanay mar dambe loo dhaliilin arrimahooga iyo shaqadooda xun ee ay ka dhex wadaan dalka Somaliland. Muddadii ay kooxdani la wareegtay talada Somaliland ayaa waxa ay ku dayeen wejiyo kala duwan inay ku aamusiyaan ummadda arkaysa fashilkooda iyo kooxdan maafiyada ah ee meesha la wareegtay. Markii u horreysay ee ay dalka la wareegeen ayaa waxa ay la soo galeen qababac iyo inay dadka laayaan iyo midiyo ay isla wada dhex qaaday ummaddu, oo dadka ayay midiyo isugu dhiibeen markii u horreysay. Kooxdan oo midda kale lagu eedeeyey ama dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in ay dalka iyo dadkaba sixir fara ba'an ku haya ay ku sameeyeen, kadib markii kooxda Buurta Gacan Libaax ay u kala jabtay laba garab, isla markaana uu sheegay garabka uu hogaaminayo Liibaan Alcadaala ama ninka loo yaqaano Liibaan Alcadaala, oo horey ka soo ahaa xubin firfircoon kooxda Buurta Gacan Libaax, isla markaana aad iyo aad looga yaqaano geyiga ay Soomaalidu degto, ayaa waxa uu sheegay Alcadaale in dalka iyo dadka loo soo kaxaystay sideed falalow, kuwaasi oo ummadda iyo dalkaba madaxooda mijo u rogaya, haatanna jooga meesha loo yaqaano Masallaha oo lagu biiliyo cashuurta ummadda Somaliland, iyaguna halkaasi ka soo gudbiya wixii fal faal iyo khataar ah ee ummadda Somaliland lagu samaynayo iyo sidii dadka loo foorarin lahaa. Dhinaca kale, kooxda Buurta Gacan Libaax ayaa shaqadeeda iska wadata oo afduubaysa dadka muwaadiniinta ah, isla markaana xabsiyada ku xaraynaysa kuna xukumaysa lacago madax furasho ah iyo damaanado aad u ad adag, kuwaasi oo ay ku caburinayso xorriyatal qowlka, isla markaana car juuqdhadii ay gaadhay heer aanay xataa dowladdiisii aad barra gaadhin. Siday doontaba ha ahaatee, dadka aanu la hadallow, war waa been ma sheegtee, nabaday saaxiib.